Oo soo bandhigay tiro maxaabiisa iyo gaadiidka dagaalka oo ay ku qabsadeen dagaal maanta mar kale ka dhacay xuduudaha dheer. Dagaalku dee Boqdharkeen keliya maaha, ilaa Qori Nugud, ilaa Meegaagle waa ibareen. Dhulbahante Isaaq dhulul cusuba ibareenba, waaba ilaababa. Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud iyo Mudug waa ilaababa. Waxay noqotoba mar kale, anigoo horaa idinkugu sheegay nin weyn ah, Muuse Bixi waa diyaar garoobay, nimankaana diyaar waaye. War Soomaaliyay, xabad mar kale inta ka fisha. Waaya, bal aan u gudagalno saakay maxaa dhacay. Inkastoo goordhow aan soo toosoo labada dhinac aan la hadlay, xataa waxaa la ii sheegay in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, siyaasiga weynaa, uu dagaalka maanta ku sigtay oo gaarigiisa xataa hoobiya leefayba, laakiin isaguna qorigoo wataa, ka war qorigoo wataa, wuu dagaalamaya. Inuu dhaqanka Hawiye meesaas noqdaan oo dagaalamaan. Waxay noqotaba saakay mar kale SSC iyo Somaliland way isku jarmaadeen. Intaanan dagaalka faahfaahintiisa wax idinka siinin, waxaan rabaa inaan afeefto. Horta nimankan Hawiyaha iyo Raxweyntaa la hadlayaa iyo Dirta, nimankan Isaaq iyo nimankan Dhulbahante la yidhaa, markay dagaal ka dhex dhaco aad bay u adagtahay in runta la helo. Goobtu waa iska miyi, waa dhul duur ah, dad badan kuma noola. Waxa dagaalamayana waa labada dhinac waaye. Labada dhinac haddaa wacdidne, mid kasta wuxuu ku leeyahay waxaa haystaa gaadiid, waxaa haystaa hub, waxaan haystaa ciid, waxaa haystaa dhul cusub, waxaan qabsadan saan iyo saan iyo saan. Waa laba qoomi, waa laba qoom oo isku qoom ah, micnaha oo awalba isdhalay. Waxay noqotaba marka saakay anigu dee labada dhinacan xogtaan ka raadiyaa oo dadka meelaha ku milma maahi, ya dadka labada dhinac ku milma maahi, sababtoo Soomaali weyna inta ku jirta boggan waxay u baahan yihiin xog saxa inay ka helaan wax meeshaas ka socda. In dhinac lagu milmo xigmad maaha. Waxay noqotaba inta karaankayga ah maanta waxaan isku dayay yaa inaan labada dhinac la xiriiro dadkooda caaqiliinta ah oo dhexdhexaadka ah, micnaha dad dhexdhexaaday leeyihiin mogta. Saakay ciidanka Somaliland waxay soo qaadeen. Somaliland macawiisleyna waa wadataa, ogaadaya. Macawiisleydan ilaa Hawiye ilaa Ciise Riyoole baashan anagaa nagala dhaxlaba. Macawiisley iyo ciidankii qaranka oo isgarabsanaya baa saakay waxay dagaal ku soo qaadeen Buqdharkeyn. Buqdharkeynna aan idiin warrame, asal marka cadaalad loo hadlo, baaritaan aniga aan ku sameeyey, waxaa lahaa Dhulbahante. Deegaamada waxay ku jirtaa la deegaameeyey, marinka Qase iyo Baytul Xanuun iyo yaa Qaan Yunis iyo camaleed waa la deegaameeyey. Dhulbahanta dee hadda cid celi karta male. Moraalkooda ciidan, midkooda siyaasi aad buu u dhisan yahay. Yaa gara ilay taqaanaaye. Nimankii markay Gooja Cadde iyo maxaabiistan iyo geesaha inta fiirsheen wax qabteen, hadda waxay leeyihin deegaamadii la deegaameeyey asal anaga awowayaasheen lahaayeen oo ayeyaasheen ay ku dhasheen baa u baahanaaba, hadda cid naga awood badan ma leh. Buqdharkeen beri horey qabsadeen, nab waa qaniimaysteen wixii meesha yaalay. Saaka ciidanka Somaliland ma garanayo inay dagaalkii saxda ahaa oo ay lahaayeen gorow aan ku qabsanaynaa inuu yahay iyo mid tijaabaa inuu yahaba, yaa garan maaye. Saakay dagaal bay soo qaadeen ciidanka Somaliland. Dhowr saac markuu socdana ciidanka SSC waxay soo bandhigeen maxaabiis. Sheekadii aan naqaana dee, yaa tahay Habar Jeclo, yaa tahay Sacad Muuse, yaa tahay Habar Yoonis, bal ila daawo, waa tanahay.
Haa, habar jalaada tahay, jalaada tahay. Adiguna shiikow aryaa.
Caddeena loo baahan yahay.
Anigu waxaan ahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, qaybta 12aad bulshada.
Qoladee tahay?
Waaya, annaga horta dabcan Soomaali haddaan nahay caddeen baa u baahan nahay. Dhanka Somaliland markaan wareysto dhahay, war nimankan SSC caddeen bay keeneen, annaguna dagaalka dunida socda waa digitale. Ya haddii xataa Xamaas wax laga qabto caddeen baa la keenaa. Waa aragteen Xamaas markay galaysa Israa'iil caddeen bay keentay, maxaabiist Israa'iil ayadoo guranaysa. Adig maxaa caddeen haysaan? War waxay dhaheen annaga waaba careysannahay, ciddaan qabanno waaba gowracnaaba. Wallaahi billahi Somaliland si taagiin, ciddaan qabanno waa gowracnaa, kameraba kama gaarnaba. 400 oo wiila naga maqan, kamera kama gaarno. Waaya, waxay noqotaba marka bal aan u gudagalo informationka. Intaasna hordhac waaye. Saaki Somaliland waa soo weerar tagtay. Waxaa la ii sheegay nimankii Habar Jeclo, Habar Jecladu waa labo, labada ugu awoodda badan inay tahay waaba labadaasba, Muuse Abakar iyo Maxamed Abakar. Muuse Abakar oo dega meeshaan Buqdharkeen iyo dhulkaanoo dhanba saakay waa la helay. Waxaan qarina ma hayne, waa la helay. Maxaabiistaas ujeedaanna waa ayaga. Ciidanka Somalilandna dagaalka waa lagu jebiyey. Intaasaa idin xaqiijinaya. Saaka ay soo qaadeen waa lagu jebiyey dhanka Buqdharkeyn. Nimankii Habar Jeclo ahaa ee Muuse Abakar dagaalka saaka waa ku leeftay.
Waa dabagalay, mar hore muuqaal soo duubi lahaa, intaas waa dabagalay, cadaalad baan raadinaya. Ciidankii SSC na halkaas bay kusoo bandhigeen maxaabiis iyo tiro gaadiid dagaal ah oo ay sheegeen inay Somaliland ka qabsadeen. Waaya, dagaalku ma intaan buu ku egyahay? Maya. Somalilandna waxay leedahay rag aan la sheekaysto saaxiibadeeya oo ayagana dagaalka qaybkaa saraakiil ah. War waa sax boosoo Muuse Abakar dagaalka saaka waa lagu jabiyey. Niman la yidhaha Maxamed Abakar yaa oo Habar Jeclaa, ayaguna dhankaas iyo Meegaag iyo Qorinugud iyo ayagana dagaal ba hadda ka socda. Waxay leeyihiin ciidanka Somaliland baa ku gacan sarreeya oo ilaa iyo Buuhoodle baan usii soconnaa. Inkastoo warkaas aan caddeyntiisa haynin, haddana waxay leeyihin Habar Jeclada saaka haddee jabtay, inta ku jabtay Buqdharkeen iyo dhulkaas, nimankii Maxamed Abakar ahaa ee Habar Jeclana dhankaas bay xabaddu haddana ka bilaabatay. Laakiin halka la kala maraya dhinacaas wax caddeena ma hayno. Dagaalkan waa dagaal aad cilmigiis u sarreeyo. Waxay ila tahay dagaalkan inuu bilow u yahay dagaal mar kale soo cusboonaada 2 bilood kadib markii ciidanka Somaliland ay si xooggan ugu jabeen dhankaas iyo Gooja Cadde iyo Laascaanaba. Waaya, inkastoo deegaanada hadda lagu dagaalamayo uu roob xooggan ka da'ayo oo xataa gawaarida dagaalka aysan u suurtagelin inay gaaraan hadafyadooda, oo biyo badan iyo dhiiqo badan meesha taala. Waa aragteen Cabdimaalik Muuse Coldoon oo dhiiqada yaa Somaliland waa iska wada dhiiqo, ma dhaqaaqi karaan. Waxay noqotaba marka dagaalku mar kale waa soo cusboonaaday, aad bayna u adag tahay ila dhexdhexaada halkaas in la helo. Ugu dambeynna waxaan idin leeyahay ciidanka Somaliland waxay guul weyn ka gaareen sida ayagu ay sheeganayaan dhankaas iyo Meegaagle iyo Qorinugud iyo inay guule ka gaareen, inkastoo anigu xaqiiji karin, laakiin waxaa xaqiiji karaa anigu aan hubaa in ciidanka Somaliland mar labaad maanta ay ku jabeen dagaalkii Buqdharkeen iyo aagaas ciidankii joogay. Waxaa iigu yaab badan marka oon rabaa dadka aan ka dhashay bal inaan wax la wadaago. Haddaan idin idhaa ka waran siyaasiga weyn oo aad taqaanaan ama Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, qorigiisuu watay dagaalkii uu maanta ku jiray, gaarigiisaa hoobiye leefay, isagu waa ka badbaaday, dagaalkuuna ku jiraa sida la ii sheegay. War annaga dadkeennan dhaqanka hadday noqotay isin, hadday noqotay ugaas, hadday noqotay imaam, annaga dagaalka aan qawaariijta kula jirno maxay sababta aysan u gelin? Maxay ta? Bal Hawiyow taas ka soo jawaaba oo Raxan Weyne ka soo jawaaba. Inkastoo dagaalkan uusan la mid ahayn ka qawaariijta oo Somaliland iyo SSC ay isku haystaan dhul oo dagaalkooda siyaasad yahay, hadda annaga mid ka darnoo jihaadaan ku jirnaaye, maxay dhaqankeenna iyo ugaasyadeenna iyo culimodiinkeenna iyo dadka noo hormuudka ee dhaqanka aysan ugu daysan karin sida Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo qoriga u qaadanayo? Micnaha maxaa wax looga baran karinba? Dhacdo kasto waa inaan wax ka barannaa. Gadaal bay joogaan, dhulkiina xor ma ah. Yaa wixii intaas dheer oo faahfaahinana insha Allah barnaamijkeena xiga ee caawa ayaan idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada dhex maraya SSC iyo Somaliland oo hadda u muuqda mid mar labaadba bilaabanayo. Wejigii koowaad waa soo dhammaayay, wejigii labaad baa bilaabanaya. Marka wejigii labaad ma Hargeysa lagu dukan doonaa ya mise Gaalkacyo Cumar Maxamuud bay Habar Jecel ku dukan doontaa? Intaasana barnaamijkayga barqanimo kusoo gabagabeynaya. Inta barnaamij noocan ku kulmi doona, waa Booska oo kuleh sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye.